Soo qabsaday, halkaasuu ku haystaa, waana suuqa oo dukaankii oo way shidan tahay. Xabiibi, waxaad moodaa libaax hal haysta.
Berigii hore ciyaalnimidkii wuxuu maqli jiray halkan la dhaho guguulaha labada madax leh ee fooda fiiqan.
Gugulaan caadi ee gugugu.
Haa, ee dundumooyinka ku sameeya dhalaha. Yuu maqli jiray haddii beerkiisa la cuno waxaad noqonaysaa abwaan.
Bahalkaa beerkiisa.
Beerkiisa.
Haddaad cunto.
Haa, beerkuna waxaa la yidhi wuxuu u maqli jiray isagu waa saddex. Mid waa qaaxo, mid waa quraan, midna waa abwaanimo.
Intaad adduunka joogtay waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, halka shay aad ka xasuusato muxuu ahaa?
Wixii ila la yaab badnaa wuxuu ahaa ninka intii taleefon weyn loo iibiyey waxoogaa dhaantooyinkii waxyaalaha u daadaawaday. Isiri uun showniyo maad kuwan ku biirta fanka ee saa halka adnaha lagaaga daawadee. Taleefon weynna waa loo iibiyey, wuxuu daadaawado. Berigii hore ciyaalnimidkii wuxuu maqli jiray halkan la dhaho guguulaha labada madax leh ee fooda fiiqan.
Gugulaan caadi ee gugugu.
Haa, ee dundumooyinka ku sameeya dhalaha. Yuu maqli jiray haddii beerkiisa la cuno waxaad noqonaysaa abwaan.
Bahalkaa beerkiisa.
Beerkiisa.
Haddaad cunto.
Haa, beerkuna waxaa la yidhi wuxuu u maqli jiray isagu waa saddex. Mid waa qaaxo, mid waa quraan, midna waa abwaanimo. Marka baha guguulihu kaga tuuray beerkiisii, marka yuu saddexdii beerbu mid Ilaahay ku hagaajiyey. Show midhkaa uu cunayba kii qaaxadu ah. Wuu liqay. 24 saac buu aamusnaa. 24 saac markuu aamusnaa iyo halkii laga rabay inuu dee xigmad ku hadlo bay qaaxa ka yoonto buu yidhi. Marka waka arrintaas la yaabanay.
Sheekadaas niyaho ma dhacda run ahoo dhacday oo goobjoog loo ahaabaa kowdhe, mise wax iska mala awaal oo iska sheekaa?
May, waa sheeko dhacday oo dhab ah. Way jirtaa. Goobjoog baanu ahaaba. Waka.
Arrinka marka maxaad ka aaminsantahay adigu in guguulaha qofkii cuna beerkiisa?
Qofkiisa dee wuu qaaxoonaya way ka yoomaysa. Isagoo waxaa 24 saac intuu aamusnaado bay soo xuxda ayaa la arkaya. Waka.
Beerarku waxaa tiri waa saddex.
Waa saddex.
Kaa qaaxada mooye labada kale qofkii Ilaahay ku hagaajiyey ma gabyaabu noqonaya marka?
Mid sida aan sida dee u maqlay ninkaasi. Mid waa qaaxo, midna waa quraan, midna waa gabyaabaa. Marka Ilaahay isaga kii qaaxadaha buu ku hagaajiyey. Wax kaloo cunayna maana arag. Marka arrintaas way jirta.
Marka wixii kuugu yaabka badnaa wey intaad noolay.
Haa.
Aniga waxyaabaha ila daraa kolley annagu reebaadiyaan nahay oo dhaqankii horaan anagu naqaanaa. Haweenkanagu aqalka way demiyaan, dabka way demiyaan marka ay noo raggi ninka markay u imaanayaan. Inta dadku soo jeedo aqalka ma soo galaan oo ninka gogoshiisa ma yimaadaan, oo ma garanaysaa qoftu say bannaanka u joogtay xoolaha u kala xaraynaysa ee ay qorshaha ugu jirto. Marka dadku kala seexda ee aqalka intii dadku kala seexda shanqadho ay baaba'do ayaa haweenkanagu soo galaan aqalka oo iyada oo shanqar tiranaysa oo iska dhowraysa weliba wax dad inuu ma garanaysaa soo jeedo ayay aqalka soo gashaa uu ninku hadduu ku jiro aqalka. Habeen dhaweed waxaan arkay nin weyn oo reer magaala oo bidaartu halkaa joogto, halkaa Ilaahay iyo adiga midna beenuma sheegaye, halkaa ee bidaartu u joogtaa. Markaan qiyaaso ninkaas waa 70 jir ama waa 80 jir. Islaan buu guursaday, islaan dukaan yar oo guluubkii shidan yahay oo bagaash yaallo yaa oo ay qoftu deganeyd baan sidhi aad wax ka iibsatid. Saa markaan u soo galay odaygii islaantii buu saa u qabsaday, halkaasuu ku haystaa, waana suuqa oo dukaankii oo way shidan tahay. Xabiibi, waxaad moodaa libaax hal haysta. Ruuxaas waa ceeb, waa suuq meeshu, waa macshar, dadkii o dhan baa maraya, carruurta jiilka dambe waa lafteeda. Waxaan ku idhi cashar buu bixinaya ninkanu. Marka casharada noocaasa waxaa weeyaan kolley reer magaalkii khaas u yihiin, aniga ilama qurux badna dhaqamada noocaasu. Berigii hore haweenka iyagu xamaaqoon Axmedow iyo haweenkii reer baadiyihii hore qoftu.
Marka hadda lafteeda waxaad leedahay haweenka miyigu dhaqankooda iyagu sidii u haystaan.
Sidii bay u haystaan. Waxa weeyaan dadku wuxuu u kala xishoodaa ninka. Waxaan ku idhi qoftiisa inta qof ma garanaysaa bini aadam dhulkaa jooga, xataa waxaan ku idhi heblaay mooyaane, waxaan ku idhi xataa yaa lama hadlayo, macnaha inuu macnaha wax uu su'aala weydiiye mooyaane. Markay labadooda yihiin gogashooda joogaan, gurigooda joogaan, waxay doonaan ba hays dhahaan.
Ne, laakiin midaan ku weydiiyey, qoftu haddii qoftiisii tahay inuu xabiibi dhaha iyo inuu wuxuu doonaya ama ha weynaado ama ha yaraado waa wax u furan horta oo bannaan iska caadi ah. Laakiin adiga yaab bay kugu noqotay.
Aniga waxaa yaab ugu noqotay maaha nin meel macshara jooga oo suuqa oo laga adeeganayo oo dukaana oo leyrkii shidan yahay oo furan oo labadii albaaba u furan yihiin.
Intaad joogtay wixii kugu yaabka badnaa?
Igu yaab badnaa nin dhallinyara baan ahaa. Nin biyo ku dhex jiray baan ahaa. Marka ayada ah waxaan weligay arag nin rag geel haysta Oo intaa ay joog ilaa weligood intay aqlaysteen geel ku dhex jiray. Markaana hal ka dhaliyey. Dee geela way ka dhalan jireen weligood lahood, hashii bay ka dhaliyeen. Madheertii markaa baa ka timaaday. Madheertii ayay u aamineen makaankii. Dee madheer iyo makaana isku tan iyo isku awood, isku iyo isku dee suurad iyo wax la isku macnayn karo.
Ma ah.
Midna ma ah. Madheertii hashii waa lagu talay. Waa lagu talay.
Dheertii baa lagu celiyay hashii.
Haa, waa lagu celiyey. Way soo dhacay haddana. Markaasaa la doonay taydh iyo oomo iyo saabuun iyo go'yaal shiida oo la geliyey madheertii. Waa la meedhay. Aad baa loo meedhay. Waa lagu celiyey markaa. Waa lagu talay markaa, waa la tegey, waa la qeyla tirsaday, makaanka lagu celiyo. Ciidan baa doontay. Rag badan baa loo yeedhay. Raggii badnaa markaa ayadaa qorshihii wuxuu yidhi waxaan madheer ma ahee, waa makaan. War nagaa tagaaliyo kirta. Haasha nala celiya baarka. Haddana hash waa la qabsoo, god baa la geliyey. Godkii baa lagu riday qaar horaa. Waa lagu dabuuray haddana wixii dheertii. Waa lagu dabuuray, waa lagu caadi, waa lagu celiyey haddana. Markaas haddana mar baa la talay. Hashii oo rafaado dhammaaday oo xilli joogtay ilaa 6 saac habeenimo, maqrabkii dheerta ka timaaday baa maxaa u yimaaday nin ariliyaho weligiiba geel arag. Weligiiba haddaan geel arag. Ninkii hashii ii qabtay buu yidhi, madheertii kama dheeriyey, meeshii ku kala tageen. Marka ayada waxaan garan waayey nimankaa weliba geela haystay ee geeloodii yahay ee madheerta hash ku celiyey iyo ninkaa weligii baan geel arag ee madheerta
Ee Ilaahay waafajiyey inuu dhaho waxaan waa madheertii.
Madheertii.
Marka wixii kugu la yaabka badnaa be.
Haa, wixii yaabaan.
Ha, aad iyo aad baad mahadsantay.